وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله أيها الإخوة الكرام. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan doonaynaa sidii aan u iclaaminay horey inaan soo jeedino dowraad fi culuumi alxadiid. Waxaana ka hormarinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala saddexda mowduuc ee aan mowqica ku iclaaninay, meel kastana lagu iclaamiyey, oo ah kayfa tatacalamu luga alcarabiya والطريق إلى تحصيل العلم الشرعي، وكذلك كيف تكتب بحثا أو تؤلف كتابا. Marka kelimaadkaas baan doonaynaa inaan ugu dhigno hordhac. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa munaasabada inaan luqa ka hadalno maxaa keenayo, waa wax meesha ku jira weeyaan. Waxaan saas u leenahay waxay tahay laba sabab midkood ama laba sabab. Sabab waa sabab caam ah oo waa ahmiyatu luga alcarabiya, luqada carabiga mudnaanta ay ka leedahay markii shareecada islaamka loo fiiriyo iyo mowqica ay ka taagan tahay. Wax la iloobi kara ma aha in laga hadlna ay tahay leyla nahaar, liannahu waxa weeyaan waa miftaax ila alculuumi sharciya. Miftaaxa loo maro waa culumtan aalada waa. Marka in laga hadlaahu, alwasaa'il laha xukmu lghaayaat bay culamada yidhaahdaan. Marka wasiiladii gaayada lagu gaaraya waxay la xukum tahay gaayadii. Marka in laga hadlo waa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waan ka hadli doonaa ahmiyat luga alcarabiya. Luqoo dhan lamid ma aha. Luga alcarabiya waxa weeyaan cilaaqadeeda ay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo shareecada islaamka ay la leedahay yay ka duwan tahay markii loo fiiriya ninka muslimka ah makaanada agtiisa ay ku leedahay. Sababkaas caam weeyaan, inaan isxasuusino mudnaanta ay leedahay luqada iyo meeshay naga habboon tahay inaan dejinno. Sababka khaaska ah waxa weeyaan, maadaama aniga iyo keyrkayga dad aan meelo ka hadhadalno, qaar marka qaarkeed aan duruus luga alcarabiya aan ku bixiyo, dad badan oo tulaabulcilmi oo hadda hor leh yaa mar badan isoo wacay. Waxay aaminsan yihiin qofkii wax un xaawilo inuu ka og yahay dariiqada ugu sahlan ee waxaan lagu gaari karo. Marka mar kasta waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay: "War ninyahu, waxaad noo sheegtaa, sheikhow, dariiqada ugu habboon aan luga carabiya ku baran." Tii marka waxa weeyaan in aan qofkii telefoon intaad ugu hadashid ee aad wixii loogaga baahnaa aad u sheegtid, wax suuragal ma aha, liannahu waxa weeyaan luga alcarabiya markii laga hadlayo waxay leedahay yani ahdaaf, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay masaadir, waxay leedahay turuq. Marka ma dhici karto inaad aad hal qof intaas aad telefoon ku siisid ama fadhi aad ku siisid. Haddana waxaa laga yaabaa telefoonka markaad dhigtid inuu nin kale kusoo waco oo ku yiraahdo nafsa su'aal inuu ku weydiiyo. Marka waktigana wuu kaa tegayaa, dadkiina waxa qabtiraya uma sheegeysid. Marka waxaan ku fikiray dariiqo yar oo mukhtasara oo muyasara ah inaan mowduucan si guud ugu hadlo oo ahmiyada luqada carabiya ay leedahay iyo sida in loo barta ay tahay, hadba aniga intaan ka fahmi karo weeyaan, inaan maxaan ku irahdaa aan dadku aan uga hadlo iyadoo qoraal ah oo biluga alcarabiya ku qoranne aan raaciyo. Markaa kadib haddii qof ay cid isoo weydiiso oo ay tidhaahdo: "Sidee aan luga alcarabiya ku bara karaa?" waxaa markaa ii sahlanaanaysa: war mowqicaas fulaaniga ah ama meeshaa taa ayaan kaga hadlay, intii aniga aan garanayo waa intaase, wixii aniga aad iiga baahneed ayagoo qoraal aho ama cod iyo sawd iyo suuraba ah ama ayagoo qoraal eba waad helaysaa, xaggaa ka raasa, inaan idhaahdo. Marka aan isaga fududeeyo dhibka ka imaan karo luga alcarabiya in mar kastaba lagu weydiiyo. Ulajeedada ee ugu muhiimsaneed sidaas waay, inaan luga carabiya kusoo jeediyo iyo inaan Soomaaliya kusoo jeediyo, maadaama dadka hadda ina dariiqada la tusi ay tahay niman luqadii aqoonin, in carabi loogu soo jeediyey waa laga haboon yahay. Marka saddexdan kelimo oo bilowga waxaan garanay inaan luga Soomaaliya kusoo jeedino.
Markii aan u gudubno dowraad fi culuum alxadiidna aan luga alcarabiya ku bixino biidni illahi tabaaraka wa tacaala, in amada Allahu fi acmaarina. Taa marka sidaas baan aan damacnay inaan uga hadalno sababtaas iyo mudnaanta ay luqada leedahay oo aan sheegi doono. Waxa weeyaan, waxaa isxasuusin mudan shacbigeena Soomaaliya, luqada carabiga markii halal barta la yidhaahdo way ku kala duwan yihiin xasab almanaatiq. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida markii hadda laga reebo, hadda waxaa weeyaan wadciga wuu isbedelay, dowladdii markaziyada markay dhacday, ummaddiiniba gobolkiisa u laabtay, cilmigii waa ugu faafay meel kasta. Hadda maanta waxaad moodaa waxaa dhici kara inay noqoto markaz min maraakis alcilmi, laakiin awalkii horo intay dowladda jirtay iyo wixii kasii horeeyey saddex markaz baa jiri jiray oo Soomaalida kacaan ahaa. Mid waa marka hore waa Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya oo multaqa alculamaa ahayd, nin kastoo meel kasta ka yimaado uu imaan jiray, wuxuu yaqaanana ummadda uu bari jiray. Markaska labaad waxa weeyaan Baar Dheere, waa magaaladaas oo Gada ku taalla cirifkeeda, Baay iyo Bakool iyo Gada meesha iska galaan. Waxay ahayd markaz min maraakis alcilmi oo gaar ahaan weliba fiqiga Shaaficiga xoogga laga saaro. Markaska saddexaad wuxuu ahaa Jigjiga, oo asigana waxa weeyaan manaatiqdaas oo dhan ay soo hoos imaanaysay. Si faahfaahsan waxaan uga hadlay maraakistaas kitaab yar oo aan ka alifay dariiqadii Soomaalida cilmiga u bara jirta intaan jaamicaadkani waxaan la gaarin, xertii siday wax u bara jirtay, Talabu lcilmi fi Soomaali tacaluman wa tacliiman, kitaab aan uga magac daray, aan umalaynaya Maktabat Sunna fi Maqdishow in ay tahay hadda midda faafinaysa, haddayba wax ka hareen weeyaan, yaan ka qoray oo ah dariiqadii wax loo baranayay, maa calayha wamaa laha intaba aan uga hadlay. Marka waxa aan uga hadlay waxay kamid ahayd maraakistan saddexda ah waan ka hadlay, culamadii wax ka bari jirtay, ardadii siday wax u bara jireen, sida ay culuumta u kala tarkiisi jireen. Marka Jigjiga waxaa ku badnaa in cilmiga oo culuumul aala xoogga laga saaro. Manaatiqdaas oo dhan cilmul aala xoogga laga saari jiray, ilaa daraja aad helaysay qaar culamada ka mid ah oo intay cilmul aala bilaabaan, markii meeshii la raba ay ka gaaraan, asiga haddana ay u fariistaan inay ummaddii ay baraan, ooba laga yaaba sheikhaas inuu cumrigiisa dhan ku dhammaysto inuu cilmul aala barto iyo inuu dadka sii baro. Taa waxa weeyaan runtii meelna wuu ka hagaajiyey oo luqadii carabiga ahayd inuu barto qawaaciddeedii uu ku sabro wax weyn weeyaan. Qofkii oo cajami ah haddana ummaddii inuu ula tabaruca inuu barana waa sii ka sii wanaagsan tahay, laakiin inuu cilmigii aaladahay wasiilada ahaa inuu gaayo ka dhigo, iska ag fadhiisto, uu cumrigiisu ku dhammaysto, khalad bay ahayd. Sababta waxa weeyaan cilmigan waxaa loogu talagalay in culuumta islaamka lagu barto, keligiis ma aha wax in lagu baranayo, keligiis inuu yahay waxba keeni mayso. Marka taa khalal baa meeshaa ka yimid. Cala alcagsi min dalika, Baar Dheere waxaa laga baran jiray fiqhiga Shaaficiga, gaar ahaan minhaajka iyo irshaadka. Ardayga baciid ma ahayn 15 sano inuu dul fadhiyo labadaas kitaab iyo wixii ka horeeya muqadimaad oo mukhtasiraad. Waxaa ayagana ku badnaa dad badan oo tulaabulcilmi ah oo intaasoo sano wax baranaya inaysan naxwadii waxba ka aqoonin, sarfi aqoonin, balaaqa ay fiirin. Laga yaabay qaarkood inayba u arkaan madica lilwaqti inay tahay. Ma fiqi waxay ku leeyihiin, ma cilmu laala ba xalaal iyo xaraam baan ka faa'iidaysanaya, faacil marfuuc mafcuul mansuub maxaan ka faa'iidaysanaa bay ku leeyihiin. Marka taasna khalad bay ahayd oo ninka sidaas yidhaahda wax baan ku baranaya, waxa weeyaan waktina waa iska khasaariyey, cilmi weyna la bixi maayo, liannahu aaladii baaba ka maqanbo. Ninka hore wuxuu lamid ahaa oo cilmi aala keli ku ekaystay nin qorya soo gurtay, wuxuu ku karsalahayna aan aqoonin. Ninkan kalena wuxuu lamid yahay fiqigii culumtii kala bartay nin raashiinkii wixii o dhan u diyaarsan yahay, dabkii qoryihii ku kari lahayn aan haysanin. Marka budaqabo iyo biyoqabo waa isu baahan yihiin. Waxa weeyaan culumtan waa isu baahan tahay in maxay ay tahay in lawada qaato oo laysu kaalmaysta ay ahayd.
Marka taasna waxay naga tahay tambiih. Caasimada markii la yidhaahdo, maadaama ay rawaafidda gobollada wixii ka yimaado ay isugu imaanayeen, intii dhan waa laga wada heli jiray. Saxiix ana bacd aطalaba kaanuu yurakizuuna cala alculuum alaala wa bacduhum calaa kada, laakiin culuumtii o dhan waa la wada baran jiray. Weliba caasimada waxay dheereed dad culamaa oo jaamacaadka iyo caalamulcarabi wax ka soo bartay oo culuum aan laga aqoonin soo bartay baa waxay bilaabi jireen inay magaalada yimaadaan, meeshaas nolol ay ka abuurtaan, cilmigoodana looga faa'iidaysto. Marka sababkaas waxaa weeyaan waa sababka koobaad oo igu ximbaaray in aan ka hadlo, maxaan ku irahdaa, luqada carabiga ah ee dariiqada loo mara barashadeeda. Dabcan hadda muqadimaad baan ku jirnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo xijinaynaa maahiyat lugaat. Horta luqada maxay maqaam u leedahay shacuubta ku hadasho? Sideedaba luqada waxa weeyaan waxay u tahay shacbiga meel wada degan ama dowlo wadaagsan wasiilada ay isku fahmaan. Waxaa dheeraada waxay luqadii u tahay waa calaamada ay shucuubta kale ay kala duwan yihiin. Kula qowmiye ama kula shacbin fi dowla luqay ku wada hadla. Walidaalika haddii xataa ay dhacdo in luqaad badan dowladda looga hadlo, dowladda waxay ku qasban tahay inay mid rasmi ka dhigto sidii shacbiga midkaas ay kuwada ay isku fahmaan. Marka waa wasiilat tafaahum, waa luqadii. Waxaa dheeraaday luqadii u tahay cinwaan calaa asaalati ashacb. Shacbigan markuu luqa leeyahay, uu caado leeyahay, uu diin leeyahay, uu dhul leeyahay, waa shacbi cariiq ah oo la yaqaano, meel loogu soo aadana leh. Waxyaalaha muqawimaadkiisa jiritaanka shucuubta tusinaya luqada qeyb ka tahay, waa shay muhim jiddan ah. Marka luqada waxaa loo raacaa, marka waxay ku qorayaan jiritaankoodii, taariikhdoodii, acraaftoodii oo dhan. Qof hadduu doono inuu ku ogaado, haddii aadan luqa ood wax ku qortaba aadan lahayn si lagu garto waa adkaanaysa. Waxaa dheeraada inaad luqa gaar aada leedahay, miisada ay leedahay waxay samaynaysaa caalamkan hadda waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa alcawlama, wax la yidhaha ka jiro in caalamkii o dhan hal qarya laga dhigo. Dowladihii waaweynaa iyo sharikaadkoodii cimlaaqada waxay rabaan inay caalamkii oo dhan ay kusoo duulaan oo ay madaxa ka qabsadaan. Wixii dhaqaale ayagaa la wareegay, luqadoodii luqada ayaa muctabar ah, maxaan ku irahdaa, wax kasta ayagaa laga keena, technolojiga ayagaa laga keena. Marka haymana wax la yidhaaha jirto. Waxaad ugu hortegi kartid inaad sii jirtid inaad luqadaadii aada ilaashatid. Haddii aad luqadaadii ka tagtid oo ina luqa lahayn, waxay noqonaysaa ummaddaas kale waxay wax ku qoreen inaad akhrisid, siday u fikirayeen aad u fikirtid, taariikhdoodan aad akhrisid. Hadda fiiri, arday haddii hadda Soomaaliya aad la wado ama Yemen ama Sudan ama Sacuudiga ama beled kale uu tago, waxaa la baraa juqraafiya, waxaa la baraa taariikh, waxaa la baraa dhaqan, waxaa la baraa waddankaas oo wax ku baranayo dhaqankiisi, caadihiisi, luqadiisi la baraa. Wuxuu imaanaa ardayga Soomaaliya markuu soo laabto asigoo aanan garanaynin waddankiisi, taariikhdiisii, ummadiisii iyo soo jireenkeedii waxba ka ogeyn. Sababtana waxa weeyaan lugata haaulaai alqowm buu wax ku baranay. Marka luqada waxay kamid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo shacbiga inuu ku baaba'a ama ku milmo shucuubta kale, waxyaalaha ku ilaalinaya kamid tahay. Waxaa sidaas oo kale ay tahay luqadaada waa wasiilatu tafaahum maca alaakhariin. Hadda fiiri, maanta caalamka markii la tago, haddaad dowlad kasta aad tegtid, ninkii luqa lagu yaqaano cid tarjumaysa lagama waynayo. Golahaas amniga haddii laga wada hadlaya, nima luqadiisu ku hadla, dad baa kaa tarjumaya. Marka haddaadan luqa lahaan lahayn adiga maxaba lagaa fahmaya? Marka luqada waxa weeyaan shay weyn bay umamta u tahay. Inay qolo kasta luqa gooni lahaato iyo in luqa laysla wadaaga ay jirto, ayumaa afdal mas'alo kala wa. Annaga markaan muslimiin nahay, ina luga alcarabiya ay noqoto luqa caam ah oo muslimiintoo dhan ay ku wada hadlaan waa umniyadeenna. Waxaan doonayna inaan gaarno oo guulna aan ka dhalino runtii.
Liannahu waxaa ceeb ah maanta muslimiinta 1 milyaar iyo bar weeyaan, yacni 1500 oo malyan wa. Haddii ay maanta ay isfahmi lahaayeen, dad badan oo muslimiin ahaa laga yaabaa waxa tahay inay weligaaba ku maqlinba, liannahu waxa weeyaan luqa oo mushtarak ma jirto, ahdaaf mushtaraka ma jirto, waddan mushtarak ee ma jiro, ummadiniba meel buu ku qobqoban yahay. Laakiin islaamka markii hore waxay ahayd meeshuu islaamka gaarabo luqadaas carabiga ayaa lagu wada hadli jiray. Hadda u fiirso, Masaarida dad aqbaad bay ahaayeen, saxaabadii waqtigeeda la furtay. Markii Masar la qabsaday, isla markii luqadii carabiga lagu waray, ilaa yowmina hada carabiga lagu. Waad aragtaa hadda Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo dhulkaas Aasiya alwusta, muslimiintii markii islaamka gaaray carabigay ku wada hadleen, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo maxaan ku yidhahdaa nas Naysaburi, Alxaakim, kullu dalika carabiga lagu wada hadlay. Islaamka markuu gaaro waxay ahayd luqa caalamiya ah oo dadka ay ku wadaagsan. Taas hadday jirto, luqadadkeena gaarkaa inaan ka tanaasulno waxba kama qabno, laakiin inaan luqadeena ka tanaasulno, luqa islaamna ay ahayn, dad kale luqadooda aan qaadano, waxa weeyaan inaan dadkaas ku dhex milmanay ay noqonaysa. Marka nin kastana wuxuu doonayaa inuu adiga danta uu leeyahay kaa fusho daraja. Hadda waxaa la gaaray dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha la, Ilaahay baa weyne, waxay samaynayaan dowladaha faqiiriinta intay u yimaadaan ay lacag siinayaan. Markaasaa waxaa laleeyahy waxaan rabnaa luqadeena inaad wax ku barataa, aqala taqdiir in lagu daro muqararaat diraasa, diraasada in luqada Jarmalka wuxuu leey luqadayda haddi 100 waxaan bixinaa milyan oo maxaan ku irahdaa oo euro muqaabil in luqadayda lagu farad yeelo. Dowlad faqiir ah ooba laga yaabo 10 milyan inay helaysa, markii 100 milyan loo bandhigo, iyadoo aan fiirinaynin maslaxada caruurteeda iyo ardadeeda ay dhaqaalahaas iyadoo fiirinaysaa, luqa alalmaaniya waa in la bartaa, luqa alingiriisiya waa in la bartaa, luqa alfaransiya waa in la bartaa, luqa asbaaniya waa in la bartaa. Marka nin kastaba luqadiisi inuu meel mariyo lacag ku bixinaya, taa wuxuu og yahay wuxuu ka kasbanaya, adigoo dhan baa madaxa lagaa qabsanaya. Ulajeedada oo la rabo in luqadaadii kasoo tegtid waxay noqonaya dhaqankaadii, caadadaadii, tafkiirkaadii oo dhan inaad kasoo baxdid. Marka mas'alada mas'alo sahlan ma aha inuu shacbiga luqa gaara uu leeyahay, asiga isku fahmayo, taariikhdiisa uu ku qoranayo, wax sahlan ma aha. Markaan u nimaado kelimat luga, xaggey ka timid? Asuyuuti kitaabkiisa Almuzhir fi culuumi luga wuxuu ku leeyahay alluga waa fucala oo sida oo qula iyo thuba oo kala waay. Waxaa laga keenay buu iri min lagawtu. Annaga hadda waxaan u haynaa lagawtu waa lagwi, fala hadal xun aan ku hadlay ma ah. Lagawtu bimacnaa takalamtu, liannahu khudbada marka la dhegeysanaya, ninkii khudbadii asagoo oo dhegeysanaya ninkii hadla faqad lagaa, waman lagaa falaa khudbata lahu, athar saas aa jiro. Marka laqaada bimacnaa ninkii hadlo baa lagala jeedaa, hadalka inuu xun yahay xataa shardi ma ah. Marka lagawtu, lagaa, lagawtu bimacnaa takalamtu, mufradkeedana luga waa, jamaceedkana waxa weeyaan lugaat ama luguun, intaaba waa la yidhaahda. Marka luga tacriifkeeda lugawiga ah Suyuuti baa saas u sheegay. Ibnu Jini fi lkhasaa'is tacriifka luqada wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi: aswaatun yucabiru biha kulu qowmi can agraadihim, aswaatun yucabiru canha kulu qowmi can agraadihim, yucabiru biha kulu qowmi can agraadihim. Waa codad oo xuruuf iyo kelimaad iyo jumalba ay ku dhex jiraan, oo qoom kastaba wuxuu doonaya uu ku cabiro, yaa tacriifkeeda istilaaxa lagu yiraahdo. Ayib, marka lugadii sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano ma alfarqu bayna alluga wallisaan. Walgariib jiddan, maanta waxaa laga yaabaa luga bimacna lisaan inaan aqoonin, baynama alawaa'il, dadkii hore iyo nusuusta iyo maxaan ku irahda maraajicdii hore, sida annaga hadda luga aan u fahmayna iyaga lisaan u isticmaali jireen.
Qur'aanka markaan raajiciyoon fiiriyey, lafdatu lisaan unbaaba ku soo aroortay, luga maba ku soo aroorinba. Aayaad baan soo jamciyaan hadda ku maqashiinaya. Lam tarid fi lqur'aani alkariim kalimatu luga. Wuxuu isticmaalay qur'aanka badala luga allisaan buu isticmaalay. Undur alaan qowluhu tacaala bilisaanin carabiyin mubiin. Tanziil qur'aanka, wainahu latanziilu rabi alcaalamiina nazla bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waxaa lamid e qowluhu tacaala wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmih. Bilisaani bimacna luga lagala jeeda. Waxaa kamid e lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyu mubiin. Laba mar baa la soo celiyay, lisaanu aladii yulxiduuna ilayh wahada lisaanu carabiy, lisaan aa laga cabiray. Waxaa kamid e qowluhu tacaala wainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiina watundira bihi qowma ludda. Inamaa yasarnaahu bilisaanika, yani luqadaada lagala jeeda. Waxaa kamid eh wahada kitaabu musadiqu lisaana carabiya liyundira aladiina dalamuu. Lisaana carabiyan, lafdu lisaana la isticmaalay. Waxaa kamid eh wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, lisaan yaa loo isticmaalay. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii. Haakada. Idan lafdu lisaan fi lqur'aani alkariim aladi huwa marjic liluga alcarabiya, kalimatu luga xaggu iska dhigay, wuxuu isticmaalay lisaan. Waxaa laga yaabaa waxa keenay ansab inuu tahay lisaankan oo cudwiga ah huwa waxa weeyaan ahamu cunsur fi luga. Ninka hadduu carabka la-yahay hal kelima kuma hadli karo. Waxa dham oo kale xuruufta makhaarijtooda o dhan cilaaqay leedahay carabka. Marka in lugadii loogu magac dara asiga munaasib weeyaan. Marka annaga heerka aan ka gaarnay gurbadeenna luqadii carabiga ahayd, in maanta luga mooye wax kale aanan aqoonin, waxay noqotay runtii wax lala yaabay noqotay. Xataa markii aan sunanta fiiriyey, nebiga sunadiisa calayhi salaatu wasalaam waa yareed inta loo isticmaalo. Ma arkin asagoo nebiga luga isticmaalay, laakiin saxaabada markay wax weydiinaysa ama ay la niqaashayso waa laga yaabaa inay soo aroorto. Laakiin asiga nebiga calayh salaatu wasalaam lafdigaas luqada ah yucabiru bihi can illisaan lam yastaxdirnii xaaliyan. Aniga inta aan wax ka aqaano wax yaroo kooban waay. Waxaa la yidhahdaa cadamu cilmika bishay laysa daliila calaa cadamih. Shaygaa ma aqaani haddaad tirahda macnaheeda ma jira ma ah. Waxa weya intaad aqoonin iyo intaad aqaani yaa badan horta, wax isku dhowba xataa ma aha. Marka waxyaalo badanaa jiro oo aanan aqoonin. Waxaa aan doonayaa inaan intaa kaga hadlo Soomaalida lafdigii ay dooratay u taqiinay luqada ahayd sidii la rabo ugu dhawaaqi mayso. Af Soomaaligii iyo af Carabigii baa la isdhexgeliyey. Markaasaa waxaa laleeyahay alluqa, luqadiisa ninkan luqa aa laleeyahay luqa. In kelimadii carabigeeda lagu dhaafo luqa la yihahdo, hayn waa xaraf, iyo in af Soomaali keli a looga hadlo ay ahayd. Marka iyadoo af Soomaaliga oo qaaf ku ahayd baa lasoo guuriya carabi lagey. Min aqrabi maa samictu waxa weeyaan qolo arday oo jaamacad carabi ka soo baxay amar machad waxay ka fureen Muqdisho. Markaasay waxay yidhaahdeen machad tacliimi luqati alcarabiya. Fiiri, luqati alcarabiya waa ninkii la rabay inuu dadka u saxo, yaa boorkii ama cinwaankii uu machadkii ku dhegsaday yaa khaldan. Marka haddiiba cinwaankii keli aad sixi weysid, madmuunkii kale iyo luqadii kaloo la bara xaggey kula garaysa? Yani waxa weeyaan cajaminimadii waxay naga gashay lafaha. Ninkan jaamacaad soo baxay qaarkood waan aqaanaa, dadkii sidaas u qoray waxay kasoo baxeen kuliyat luga. Markaasuu maanta kuliyadii kasoo baxay magaceedii uusan sixi karayn.
Sababta waxa weeyaan waxaan raadin isku taxallujinay rabtaa. Markii ninkii luqada ka soo baxay haddiiba uu cinwaankii oo kelimadii uusan saxaynin, ummaddaas xaggay joogta? Baynamaa shacbiga Soomaaliya la ogaaday inuu yahay shucuubta ugu sahlan inay luqa carabiya barato. Dad badan baan jaamacad isugu kulannay oo qowmiyaad iyo duwal ka yimideen, shucuubada xuruufta inay ku dhawaaqaan, inay jumlo ay inshaa'iyaan aad bay uga adag tahay. Baynamaa ninka Soomaaliya liannahu waxaa laga yaabaa yaraantiisii qur'aankii la baray, la xifdi siiyey, makhaarijtii la baray inay dowr weyn ka cayaartay. Nudqigu waa u sahlan yahay, wabitaali haddii uu helo cid la muxaawarayso inuu u sahlan tahay. Khulaasatu lqowl, qofka inuusan wax aqoonin ceeb ma aha, laakiin ninkii wax laga filaya ummadda inuu saxo, inuu sidaa wax u khaldo wax la malaynaya ma ahayn. Walidaalika waxaa la yidhahdaa: ida kaana rabu lbeyti bitabli daariban falaa talum isibyaana fiihi cala araqsi. Haddii aabbihii guriga hadduu gurbaan tumayo, ilmihii inay niikiyaan waxa weeyaan ha qariibsanin, liannahu aabbihii baaba aaladii u daarayba. Marka dadkii haddiiba dadkii la rabay inay luqada ay baraan haddayba saas uga gaabiyeen, min baabi awlaa dadkii la barayna waa ka sii daranta. Waxaan xasuustaa markii sagaashameydii ay nimankii Maraykanka ay si dulmi ay Soomaaliya usoo galeen oo ay ku magacaabeen ciidankoodii Icaadat Lamal ay ku magacaabeen, dad oo biribaatiga Ingiriiska ka barbare jiray yaa shaqo u doontay Maraykankii meesha markuu tegey. Markaasaa la yidhi ninkii luqa Ingiriisiya yaqaana shaqaan siinayna, liannahu shacbiga inay la hadlaan ay doonayaan, dan loo qabtaa, wax loo soo gado ay doonayaan, nin asigana fahmi karo shacbigana la fahmi kara ay doonayaan. Nin baa wuxuu iri dadkii aan ka mid noqday. Marka nimankii Maraykanka ila fadhiistay buu iri, Ingiriisaan kula hadlaynaa bay yidhaahdeen. Waa lala hadlay ninkii, wax baan ku hadlay buu iri. Markaasaa la yiri waxaad ku hadlay maxay yihiin? Markaasuu iri luqa ingiliisiyaan ku hadloo haya. War luqa ingiliisi annaga Ingiriis ah oo luqada u dhalanay, waxaad ku hadlay ma ahan Ingiriisi, maa maxay waxaad ku hadlaysa? Wuxuu iri waxaan la yaabay wixii nala baray inay Ingiriis yihiin, ninkii Ingiriiska ahay markaan la hortegay waxba waaba ka fahmi waay buu iri. Waxaa iigu yaab badneed buu iri dadkii aniga ila mid ahay intay aamineen inay 6 bilood luqadii ku barteen, ay ayagaba furteen meel biribati inay furteen oyba luqa ingiliisiya dadkii barayaan buu iri. Marka fiiri meesha la maraya, eeg ummadda inay wax aqoonin dheeb ma aha, liannahu ninka min caadatihi wixii ka maqan inuu raadiyo waayo. Laakiin waxaa ceeb ah in uu wixii asoon aqoonin inuu yidhahdo ummaddii waan baraya, taasaa ayaa khalad ah. Marka waxaa la doonayaa in Ilaahay looga cabsado. Qofka aan wax aqoonin inuu meesha soo fariisto yidhaha ummadaan wax baraya waa khalad weeyaan. Sababta waxa weeyaan qishka ugu xun bay noqonaysaa. Ninka inuu dukaankiisa dadka uu khaldo, beec mushtariga dadka uu ku khaldo waa dembi, bal min kabaa'ir dunub. Man gashanaa falaysa mina buu Nabig yiri. Laakiin ninkii waxbarashadii ummaddii qasho, ninkii ummaddii ku khiyaana waxbarashadeedii, ummaddaas waa la haray. Khiyaanada waa darajaad, tan baa ugu qaab daran. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay in aan waxaan aan dadka barayno inaan Ilaahay uga cabsano, wax dariiqadeeda leh oo cilmigeedi leh oo wasaa-isheedii leh in ummaddii wax lagu baro. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.